Waxaa pagekaas ku qoran marka in still jasiiradaasi loo baahan yahay amase loo soo bandhigay ijaar. Qofka markuu ijaaranayana uu bixinayo amase uu saxeexayo caqdi 90 sannadood oo hadda laga jooga ah. So adiga jasiiradaas say kuula tahay? Ma u dhawaan lahayd, ma karaysan lahayd amase ma ijaaran lahayd? Waa maya. Jasiiradaas magaceeda waxaa waaye jasiirada dhimashada. Ayadoo jasiirada dhimashada ah magaceeduba oo yahay oo caalamka dhan laga aqoonsay, si haddana ijaar loogu soo bandhiga. Ilaa arka qisadan dhammaysana saa u fahantid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan ee channelkaad iga daawso channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli, videogana dukaaj wanaagsan like fara badan iska saara, free hano saara like doona ku mahadsantiin. Commentiyada quruxda badan lee dhiirigelintana aada idinkaga mahad celinaya. Maanta waa qoslaya, waa ii jeeda, alxamdulilah, farxadaa dareemo. Ilaahina hanoo siyaadiyo, caafimaadkana Allah hanoo siyaadiyo, inta haysanina Allah siiyo, allahuma aamin yaa rab. Subax ayay ii tahay, subax wanaagsan. Wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Haddaa soo kaca, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Qisada maanta walaashin maxaa ku ogeedeen? Ani been ma idiin sheegaa, qisada waxaan soo qaataa amase aan soo doortaa ay ka layaabka badan tahay amase ugu layaabka badan leh, ka interest leh. Waa igu ogeedeen soo maaha? Qisooyin xiise leh. Qisadan waa idinka yaabin doonaa. Okay, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Talyaaniga. Yaa dheh Talyaani mobiskoogin Hodane? Yes, maanta Talyaaniga idiin watay. Qisadan waxay ka dhacday Talyaaniga. Qisadan waxay bilaabanaysay bilaab ahaan haddaan kasoo bilaabo, yacni qarni ka hor waaye, mar hore waaye, laakiin qisadan waxay bilaabatay 421-kii markuu taariikhdu ee taariikhda 2000 aan marayno, yacni qarnigii toddobaad. Tuulo weeyaan magaceeda tuuladan waxaa la yidhahdaa Bafilia. Okay, Bafilia maxaa waaye? Waa tuulo magaceeda saas ah. Magaaladan waxaa lagu soo qaxay, waxay ahayd markii kowgii meel siyaaxi ahayd amase dalxiis loo aado oo go-an. Sawirkana kolleyta waa ujeedin. Dagaalkii Barbar iyo Talyaanigu ay galeen qarnigii toddobaad, kun sagaal boqol iyo sug sug sug, 1814-tii ilaa 1922-kii ayay qisadani, tuuladan qisadeedu ay socotay. Okay, dagaalkii marka Barber iyo Talyaaniga dhex marayay ayaa dadkii Barber deganaa ayaa waxay usoo qaxeen Talyaaniga. Nooradka Talyaaniga ayay ku taalaa jasiiradan amase gobolkan amase magaaladan yar ee tuulada ee nooradka Talyaaniga dalkaas ay ku taal. Magaceedana Bafilia ayaa la dhahaa. Okay, marka dagaalkii markii dadku soo degeen, ilan Barber ayay kasoo guurayeen dadku oy usoo qaxayeen nooradka Talyaaniga. Kadib waxay noqotay magaaladii jasiirad yar ayadoo awalba ahayd inay sii ballaarato, ay dadku kusoo qaxaan, imaadaan imaadaan. Moo ay dadku yimaadaan waa moo ay magaaladu sii fido. Waxaa laga dhisay hosbitaalo, waxaa laga dhisay kaniisado. Kaniisadaha zamankaas, ka raali noqda, telefonaa dhacay. Kaniisadaha zamankaas la dhisay ilaa maantadana ila hadlayo 2020-gan ayay dhisan yihiin. Okay, waxaa dhacay marka magaaladii dadkii markay soo degeen dagaal kale ayaa dhacay ahayd. Dadkii fiiri qaxay, waxay kasoo qaxeen dagaalkii Barber, waxay deganaayeen gobolkaas oo amase degmadaas yar oo Bafilia. Ayagoo degan ayaa haddana mar labaad waxaa ku dhacay dagaal labaad ayaa dhacay oo kuwii Barbarka ayaa soo weerareen nooradka Talyaaniga. Dadkii deganaa ee gobolkaas deganaa waa laga soo qaxay. Markii laga soo qaxay, ugu yaraan 57 sano ayay jasiiradaasi amase gobolkaas amase tuuladaas yar ay faadi ahayd, qof deganaa ma aysan jirin. Kadib markay taariikhdu ahayd 1939-kii ayaa Talyaanigu wuxuu go-aamiyey, maadaama jasiiradan ma ay ahayd meel la deganaa oo dad ay deganaayeen oo hosbitaal oo kaniisado leh oo dee qof waliba oo tago uu ku noolaan karo for life, waxay go-aamiyeen in ay ka dhigaan hosbitaaladii deganaa hosbitaalada dadka dhimirka laga haayo, lagu haayo ee lagu keep gareeyo inay ka dhigaan, because wadamadan galbeedka ah, sida anagaba wadankeenii hooyo Doctor Xabeeb sida u jiro oo dadka dhimirka ka xanuunsan lagu keep gareeyo, saas camal in ay ka dhigaan oo gobolkaas lagaba dhigo dhakhtarada lagu bedelo dadka dhimirka laga haayo meesha lagu keep gareeyo amase lagu care gareeyo, lagu haayo. Okay.
Ayaday saas tahay marka waxaa dhacay markaas 1939-kii markay taariikhdu ahayd, dadkii dhimirka laga hayay ee meeshaas joogeen ayaa waxaa lagu sameyn jiray waxyaabo edab dare ah, anshaxumo ah ayaa lagula dhaqmi jiray dadka xanuun bukaanada meeshaas jooga amase hosbitaalkaas ku sugan, in qaarkood anshaxumo amase la faraxumeeyo, waa fahmaysiin. Qaarna waxaa lagu sameyn jiray in la dilo, kow nafta lagaga siiyo dhakhtarada. Dhakhtar weliba magaciisa lagu tilmaamay Rampal magaciisa la yidhaahdo, kulley sawir ahaan le laga qaad, laakiin ma ogi, ma xaqiijin kara inuu sawirkan exactly sawirku yahay, sawirkiisii uu yahay, laakiin sawirka kor ahaan loo isticmaalay lee waaye. Okay, Napal marka wuxuu samayn jiray, wuxuu ahaa managerka dhakhtarka dhimirka halkaas laga aasaasay managerkiisu ahaa. Marka uu arko qof xanuunsan oo dhibaato sameynaya, amase waa ogtihiin qofku markuu dhimirka ka xanuunsan wuxuu suubinayo ma is oga, ilma camal waaye. Markuu qof dhibaataysto intuu soo qabto, haddii qof dumara tahay ka horta, intuu wax anshaxumaa ku sameeya ayuu marka labaadna wuu gubi jiray qofka, noloshuu ku gubi jiray. Qaarna ayagoo nool ayaa la aasi jiray. Ayadoo awalba dhakhtarkaas waxaa kaloo la sheegayaa oo websaydyadu ay xaqiijinayaan jasiiradaas amase tuuladaas qofkii taga maba soo noqon jirinbo, absolutely maba soo noqon jirinbo. Yacni dad waxaa la arkaa la geliyo dhakhtarada dhimirka intay caafimaadaan kasoo baxa, soo maaha? Laakiin dhakhtarkaas qofka amase jasiiradaas tago sooma noqoto, waa karfantaada hore usii qaada camalno. Okay, ayaday saas tahay marka waxaa ku dhacay xanuun, haddii aad xasuusantaan taariikhdu markay 1777-kii, yacni qarniyo ka hor, in wadamadan galbeedka siiba Yurubtan uu ku dhacay xanuun daacuunka la yiraahdo oo dadka dhameeyey, sida hadda xanuunka anaga zamankeenan jiro ee corona oo kale. Xanuun daacuun la yiraahdo ayaa kulley dee ma ogi magaca kalena inuu leeyahay, laakiin ani daacuunka ayaa ku ay sheegayaan website-yadu, so Allahu aclam, because anaga waqtigaas ma nooleen, waa maya. Okay, xanuunka daacuunka la yiraahdo oo Yurubtan dhan berigaas aada u baabiyey, sida hadda koronaha oo kale oo wadamada Spain, Talyaaniga, Ingiriiskanaan joogno, meelo badan, Maraykanka, dadka millions ay ugu dhinteen camal, xanuunkaas daacuunkane corona oo laba jibaarmay camal ayuu ahaa, yacni dadka eber ayuu ka dhigay ahayd. Waxaa laga dhigay marka jasiiradii oo Poveglia oo hadda qisadeeda aan ka hadleyno, in dadka xanuunkaas u dhintay ee meydka ee dalkaas Talyaaniga xanuunkaas uu ku dilay, in inta meydkooda la aruuriyo la geeyo gobolkaas Poveglia, qabri laga qodo weyn, qof dadka lagu wada shubo, gab lagu siiyo ciidda, amase dadka maqbaro jimaaci ah, amase qabuur dadka dhan lagu shubo. Sida hadda haddaa xasuusataa maalmihii koronaha bilaawga uu ahaa, bishii afaraad oo kale, bishii shanaad oo kale, sawiro haddaa xasuusatiin WhatsAppka la isugu diray, dad meyd ah inta cagaf cagaf lagu shubo, godweyn inta loo qoro lagu shubo, lagu aasayay, saas camal. Oo anaga horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay xanuunkaas naga najiyay, because xanuunkaas waad ogeynayden dadkii ku dhintay dadkooga xataa ma loo ogoleyn inay ku dugtaan, ma loo ogoleyn inay dhaqdaan meydkooda, waa xasuusatiin, soo maaha? Okay, Allahuma najina, intii ku sababteen Ilaahay ha u naxariisto. So xanuunkaas daacuunkan 1777-kii dalkaas Talyaaniga ilaa Yurub dhan saamay, laakiin exactly dalkaas dadkii ku dhintay meydka inta la wada xaabiyo ayaa waxaa la geenayay jasiiradaas Poveglia, qabri weyn ayaa looga qodaya, dadka inta lagu shubo ayaa la aasayay. So waxaan dhihi karnaa in jasiiradaasi ay ahayd qabri. Okay, waxaa intaas ku dheer, asxaabey, dadka magaaladaas lagu dilay qaar dagaaladii oo mar dagaalkii labaad, mar labaadkii markii Barbarka ay soo weerarayeen nooladka Talyaaniga dadkii ay ku dileen marka lagu daro, dadka lagu dilay hosbitaalka marka lagu daro, magaaladaas waxaa lagu dilay oo totalba amase kuba naf waayey 160,000 oo qof. Waa badan tahay zana, 160,000 oo qof ayaa ku dhintay gobolkaas amase lagu duugayba. Okay, waa nin marka markay taariikhdu ahayd 1800 may 1927-dii markay taariikhdu ahayd, nin magaciisa la yidhaahdo Napilo Badrat oo ahaa siyaasi Talyaani ah, at the same timena wuxuu ahaa caskari, ayaa wuxuu go-aamiyey in uu ka dhigo jasiiradaas meel hubka lagu keep gareeyo.
Amase ileen dal walba wuxuu leeyahay hub uu isaga difaaco haddii lacala uu waddan kale kusoo duula, soo maaha? Waxaaba laga dhigayba dalka Talyaaniga hubka meesha lagu kaydiyo ayuu ka dhigay ninkaasi. Wuxuuna ahaa siyaasi, wuxuuna ahaa caskari oo difaaca xoogga dalkaas qayb weyn markaas ahaan ka haystay. Okay, marka dadka waa lagu aasi jiray. Waxaa kaloo la sheegayaa markii xanuunkii daacuunka uu dhammaaday kadib, dhakhtaradii haddana mar labaad lasii furay oo dhakhtarada dhimirka ahaa. Waxaa kaloo la sheegayaa dadka xanuunsan ee dhimirka laga haya iyo de markii la geeyo in dhakhtarada dhexdeeda amase qofka asoo jidka iska maraayo, suuqaya caadi, beledka maraayo, wuxuu arkayaa wax socda, saa camal wax kuu hor socda, qaylo dhakhtarka dhexdeeda, qaylo, qof qaylinayo, wax meel laga qaylina, kaale adi sheeg. Yacni waxay naqatay magaaladaasi magaalo waxaa lagu tilmaamaya marka websiteyada aan fiiriyo gobolkii dhimashada. Gobolkii dhimashada ayaa lagu tilmaamaya because qofkii taga ma soo noqonayo, ama ha xanuunsanaado. Dee haddii mayd la geeyena waaba dee already waaba maydaaba la geeyay. Laakiin dadka nool ee meeshaas ku dhintay ee lagu aasay marka laysku total gareeyo iyo dadka meydka, 160,000 oo qof oo meyd ah aa magaaladaas ku aasan. Intaas waxa igaga sii dara waxay tahay dad badan ayaa waxay isku dayeen in ay tijaabiyaan, ay yidhahdaan anaga kuleyta waxaa dhici karta waxaas inuu yahay jin, laakiin anaga ma aaminsanin, kitaabkeena iyo diinteena suubana ma aysan sheegin in qof ruuxdiisu ay soo noolaato. Okay, Carabaha inta aan muslimka ahayn waxaas way aaminsan yihiin oo waxay yidhahdaan shabax waaye, qof dhintay ruuxdiisa waaye, because Carabta dadan diinteena muslimka haysanina jirto, waa ogtiin, taas sheegid ma u baahna. Waxay aaminsan yihiin inuu qofku marka uu dhinto ruuxdiisu ay soo noolaanayso amase naftiisu mar labaade. Laakiin anaga muslimnaa nahay, diinteena iyo kitaabkeena, anaga kitaabkeena ayaa wax walba noo sheegaya, khalad iyo sax iyo baatilba noo kala saaray. Taas anaga diinteena ma qabto. Laakiin waxaan dhihi karaa waxaas inuu yahay maybe jin inuu yahay. Ilaahay amarkiisa waa ka baqaa jinka. Intaas marka laga soo tago, magaaladaas dad fara badan oo isku sheegay inay yihiin faylasuuf. Faylasuuf haddaa taqaanid waa dad yacni intay dhameeyeen cilmiga oo professore ay dhaafeen, mutakhasisiin ah, oo dadka qaar diinta xataa ku dhahay hadday rabaan aniga diinba melihi. Faylasuufku saas waaya la dhahaa. Dadka qaara waxay ku leeyihiin anaga ma aaminsanin in Ilaahay uu jiro. Faylasuufka waaya faylasuufka waxaa waaye dadka qaar oo ah ee ku dhahaya ani diin dhan ma haystay, anoonoo saan ah aa imaaday, hooyaday aabahay aa i dhaleenaa lagu dhahaa. Adu waxay haystaan fikir qaldan. Allahuma najina, Ilaahayna manookas. Anaga dad muslimna, Ilaahay ayaa koomkan abuurtay, anagana na abuurtay, soo maa? Okay, dad badanoo marka faylasuuf ayaa isku dayay in ay tagaan oo ay ku sameeyaan research amase baxsi saa u taqaanidba, amase baaritaan ay ku sameeyaan waxyaabaha keenaya qayladan, waxaan qaylinaya, waxyaabahan ay ayaga ku tilmaamayaan inuu jin yahay, laakiin anaga ahaan ruuxa ay tahay dadkii dhintay ruuxdoodii soo baxday idhay, laakiin anaga maybe inuu yahay jin amase ay tahay waxay ayaga imagine garaysan amase ayaga sawiranayaan aan dhihi karno. Isku daya inay search ku suubiyaan, laakiin maxaa ka rabtaa, kabahooday kasoo ordeen ayay sheegayaan websiteyada oo ah waxay arkayaan wax normal ah oo hortaagan, wax sii socda, wax dhagaha kaga qaylinaya. Markay arkay waa kasoo carareen. Laakiin waxa iigaga sii daran qisadan waxay tahay igu qoslinayo mar walba waxay tahay waxaa loo soo bandhigay 6 sano ka hor, yacni 14kii, jasiiradaas Poveglia. Maadaama ay tahay horta si haddii loo fir sawirka aad ujeedin meel qurux badan waaye oo bad ku dhex taal sida Maldiveska oo kale. Okay, haddii uu jiro qof rabo inuu kiraysto amase ou ijaarto jasiiradaas oo Poveglia la yiraahdo, hadduu rabo inuu siyaaxa ka suubsado, wuxuu rabaa ka samaysto, oo weliba qofkaasi marka uu kiraysanayo wuxuu saxiixayaa caqdi 90 sannadood ah. Laakiin ilaa iyo haddadaas waxa iska daa inuu kiraystay, maxaa meesha ku haysiin yidhaahda waa la waayay, because dadka dhan markay taariikhda maqlaan jiniyaa ku dhacaya, maxaa maliisku dheelaa qof maa hey sheekoy ku nacay beesadaada maa halaag siisanay waa maya sheeko. Marka waa ku ka I hope qisada inay idin cajiibso. Waxaa u arkay inay tahay qiso different ah oo maybe qofku u baahan inuu iska ogaado.
Who knows, qof aan ogeyn aan jirto. Aniga xataa ma ogeyn runaantii, saakaa maqlay. So waxaan dhahay qisada maanta uga dhig asxaabtaada la wadaag. I hope in idin cajibisay. Haddii idin cajibisay, like fara badan iska saar, like fara badan saara, sini share gareeya, commentigana waa dhankiina, iyo share iyo subscribe-ta. Inta aan ka kulmayno, fi amaan illah.